Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Waa 10-ka bisha sideedaad sanadku 2022, habeen Arbaca baxayso, Khamiisna soo gelaysa. Warka caweysimo waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in muhiimadda koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay amniga, xilli uu ka qaybgalayay xil wareejinta wasaaradda amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabaynaya safarkiisa Uganda. Guddiga abaaraha oo Qardho ka daafuray oo gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ergeyga abaaraha Soomaaliya oo sidanada Cumaan gaarsiiyey dhambaal ka socday madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashada Kenya oo meel adag maraysa iyo William Ruto oo hogaaminaya. Intaasi waa warka caweysima kuwada ugu door kuroon. Haatan u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xilka u kala wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Abumansuur iyo wasiirkii hore ayaa waxauu sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimaddii siinaysa ammaanka, qodobka ugu horreeya ee ka duulaysana uu yahay ammaanka. Waxaa lagu wadaa magaalada Hargeysa inay booqdaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasoo horey magaalada Hargeysa dhowr jeer u tegey. Wafdiga ayaa warar soo baxaya sheegayaan in xubnaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ay kala hadli doonaan sidii dib loogu dhigi lahaa banaanbaxyada xukuumadda Somaliland, balse mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inaysan banaanbaxyada joojin doonin. Musharax Ciro oo shir jira ay ku qabteen Hargeysana wuxuu sheegay in xukuumaddu xadiday banaanbaxa, balse taas aysan ka yeeli doonin. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay oo xirxiray dhalinyaro kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo looga shakeeyey inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaankii dhowaan lagu qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa iyo haatan dhalinyarada la xiray lama sheegin tiradooda, hase yeeshee Jigjiga ayaa la geeyey dhalinyaro Koonfur Galbeed kasoo jeeda xilli uu halkaa 2 maalmood ku sugnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, balse dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii waddanka Uganda, waxaana ugu dambeyn maanta uu ka qeyb galay shirka ganacsiga ee u dhexeeya ganacsatada Soomaaliya iyo sidoo kale dhigooda waddanka Uganda. Shirka ayaa lagu saxeexay heshiisyo dhowra ay wadagaleen wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradaha ganacsiga labada dal, waxaana ganacsigaasi ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Uganda ay si xora u ganacsan karaan si ay halkaasi uga shaqaysaan. Guddiga abaaraha Puntland ayaa Qardho ka bilaabay sidii lagu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, xilli biyo dhaamin ay bilaabeen. Tiro booyada ayay halkaasi kusoo bandhigeen oo ay doonayaan in ay u diraan ee deegaanada abaarta iyo biyo-la-aanta laga soo sheegayo. Horey guddigu waxay u sheegeen 3000 iyo ka badan oo booyada inay hayaan, ayna qaybin doonaan deegaanada ah ee ugu jilicsan. Sidoo kale waxay sheegeen ilaa iyo 117 qoys inay gaarsiin doonaan raashin iyo sidoo kale agabyada ay diraacda kaga baxsan karaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland halkaa ka hadlayay ayaa hadaladooda sidan ahaayeen.
Maanta insha Allah waxaa daahfurmay gurmadkii Puntland sagaalka gobol. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hawshaa inoo fududeeyo, ummaddana oo Alla roobeeyo.
Maanta laga bilaabo ilaa 31-da bisha, 30-ka bisha Ogost waa qorshihii koowaad weeye, wuxuuna noqon yeelan doonaa saddex phase, saddexa phase oo mid kasta uu leeyahay qorshihiisa gaarka ah. Daafurkan maanta wuxuu koobnaan doonaa gurmad loo fidinahayo dadka ay abaartu saamaysay iyo duunyada. Waa gurmad ka kooban biyodhaan, raashin, caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka iyo dhammaan wixii kale asaasiyaada ay u baahan yihiin.
Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa wixii contribution ah iyo ka qayb qaadashada dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, culimmada, hadduu laha qurba joogta iyo shaqaalihii dowladda waa sugaynaa. Barnaamijku mudduu socday, soo diyaargarowgiisa mudduu socday, shirar badan oo taxano ahaa baa jiray, dhaqaale aruurin baa jiray, fundraising baa jiray. Dhaqaalihii ugu horreeyey oo na soo gaaro oo isku xiran oo maanta maaragtay noo suuragalay inaan sagaalka gobolba aan u qaybino. Marka muddadaas oo dhan waxay maaragtay ka timid waxaa socotay shaqa abaabula. Dhaqaalaha ugu badan ee hadda soo baxay 90%-na madaxweynaha Puntland contributionkii uu ku ballan qaaday weeye. Inta kalena waa xoogaa yar yaroo meelo kala duwan ka yimid.
Saa ula socotaanba, dadaalkaani mudduu soo socday, dhowr marxaladood buu soo maray. Marxalad xog la aruurinayey, marxalad dhaqaale la aruurinayey, iyo hadda la soo gaaray marxalad dadkii wax la gaarsiinayo, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dhaqaalaha, sida madaxdii iga horreysayba ay xuseen, intiisa badan waa dhaqaalihii madaxweynuhu ku yaboohay oo la rabo dadkii in.
Iyo cunto lagu gaarsiiyo. Waxayna arrintaani ka howlgelaysaa gobollada Puntland oo dhan. Si siman baana wax loogu qaybiyey. Waa dhici kartaa in loo kala horreeyo meelaha siday u kala daran yihiin oo xoolaha iyo dadkuba u kala jilicsan yihiin, laakiin dadka iyo dalka reer Puntland oo dhan waa gaari doonaan. Arrintaana waa socon doontaa gargaarka, waxaana iska kaashan doonaa dawladda, ganacsatada, culummada, dadweynaha qurba joogta.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Daljir. Waxaa dalka Kenya ka socota tirinta codadka laga dhiibtay doorashadii shalay ka dhacday, iyadoo si weyn isugu dhow yihiin labada musharaxi Raila Odinga iyo William Ruto. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in 60% dadka codeeya doorashada Kenya codadkoodii la tiriyey, gobolada qeybtoodna uu ka horeeyo William Ruto. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa William Ruto inuu Raila Odinga, oo ilaa iyo dhowr jeer ku fashilmay inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi, uu ka horeeyo Ruto haatan tiro gaaraysa 300 oo cod, taasoo ka dhigi kadha haddii la wada tiriyo gobolada inuu William Ruto kusoo bixi karo doorashadan. Korjoogtayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee doorashada shalay ka dhacday Kenya ku sugan ayaa ilaa iyo haatan aan soo gudbin ama aan natiija ee wax laga shakiya ee aan ka gudbin. Doorashada Kenya intay socotay waxaa ka dhacday in musharax uu musharaxii kale la tartamayey uu dhaawac u geystay kaaliyihiisi. Waxaana jira gobolada qeybtoodan laga codayn doonin meelaha qeybtood. Sidoo kale waxaan la dooran doonin ninka ugu sarreeya countiga ee Mombasa ee Soomaalidu ay degan tahay. Dhinaca Soomaalida, dadka ilaa iyo haatan soo baxay ee doorashadaasi kusoo baxay waxaa ka mid ah Farax Macalin oo si weyn looga yaqaano waqooyi bari dalka Kenya, waxaana kasoo baxay deegaanka Wajeer iyo deegaanada u dhow. Dalka Iiraan ayaa markii u horreysay sheegay inay ku guuleysteen dayax gacmeed ay hawada meel sare ku gaari doonaan, kadib markii uu ka caawiyey wadanka Ruushka. Wadanka ay dariska yihiin ee Khasakistan ayaa laga diray gantaalkaas ee dayax gacmeedka ah, waxaana madaxweynaha wadankaasi oo hadlaya uu sheegay in dalkaasi uu ku guuleystay inuu dayax gacmeedkaasi hawada u diro, isagoo soo diri doono toddobaadkiiba sawiro ay lagu ilaalin doono ammaanka guud ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kale lagu ogaan doono waxyaabaha aafada ah iyo sidoo kale khataraha dhinaca ammaanka ah ee dalkaasi uu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay markab ay ciidamada badda Iiraan leeyihiin oo weerar lagu qaaday, kaasoo marayay biyaha Badda Cas. Ilaa iyo haatan lama sheegin cidda weerarkaasi u geysatay markabka Iiraan laga leeyahay. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaa.